ما يفعلون. ولكل أمة رسول، فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله، لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون. أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون. ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون. ويستنبئونك أحق هو، قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به، وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ألا إن لله ما في السماوات والأرض، ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Ocean and land.
Subxaana Allah, sadaqadu amar cajiiba weeye, aad bay cajiib u tahay. Wax war aad haysatidba waa wax Ilaahay ku siiyey, waa wax Ilaahay ku siiyey. Maca dalik, iyadoo sidaa sheekadu ay tahay, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi haddii aad wax baxsatid waa laguu soo celinayaa mar labaad. Oo Qur-aanka wuxuu ku yidhi wamaa tunfiquu min shayin, yani min shayin, wax walba ha noqdo, lacag ha noqoto, xoola ha noqoto, xolo nool, in waqti ha noqoto, in xitaa wax walba. Wamaa tunfiquu min shay fahuwa yukhlifu, waa laguu soo celinaya, waa laguu soo celinaya. Markaasaa waxa cajiiba wuxuu yidhi wamaa tunfiquu min shay, yani waxa wax baxsataan falianfusikum, idinkaa le, idinka ayaa la baxsaday, yani idinkaa is anfacaya, Ilaahay ma anfacaysaan. Markaasaa waxa intaa inoo dheer ee cajiibka ah, ee aad iyo aad u cajiibka ah, Ilaahay wuxuu war xoolahan anaa ku siiyey, sadaqadan xoolahan lacag aad baxsanaysid anaa ku siiyey, waanan kaala xisaabtamaya hadhow. Waay nebigu muxuu yidhi laa tazuulu qadama ibna aadam aw alcabd yowma alqiyaama, labada adiina bini aadamku ma dhaqaaqayan, tallaabo ma qaadayo ilaa arrimo laga warayso. Maxaa ka mid afarta arrimood? Xoolihiisa xagu ka keenaya, xagguu ku baxsaday. Marka wuxuu ku leey war Ilahay wuxuu ku yidhi waan kaala xisaabtamayaaye, bal iga dhegayso. Haye Ilaahayo, wuxuu ku yidhi xoolahan aan hadhow kaala xisaabtamay maad ii amaahaysid aniga. Yani ka waran mas'alada miyaan cajiib ahayn? Wuxuu yidhi man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, waar tolow yaa Ilaahay amaah siinaya, amaaha wanaagsan, fayudaacifahu lah, markaasuu u laba jibaaraya maxay ahayd amaahdii. Yani ka waran iminka haddii aan ku idhaahdo waniyow bal £100 i amaahi, ama $1000 i amaahi, ama 10,000 oo riyaal i amaahi, 20 baan ku siinayaa. Waa horta waa ribo xaggeena, laakiin ta Ilaahay kuma aha. Ilahay wuxuu ku leeyahay fayudaacifa, waan kuu labalaabaya. Yani xasanadii inaku waa 1000, raalli baad ka tahay 2000 ku siiyo, 100, 200 in ku siiyo. Ilaahay wuxuu ku yihi 100kii 1000 baan kugu siinaya, 1000kii 10 kaaga dhigaya. Fayudaacifahu lah, waa minimum, waa 1000kii waa 10, maximumna waxaa la sheegay inay tahay inta number lagu sheegay waxa weeye ilaa 700 ضعف. Wallahu Ilaahayna waasicun caliim, intuu doona buu bixinaya. Waxaa cajiiba markuu Ilaahay ammaanayey dadka mu'miniinta, wuxuu yidhi aladiina yunfiquuna fi saraa waadaraa. Wuxuu yidhi kii wax bixin jiray markay wax hayaan, yani xoolay hayaan, alxamdu lilah, waa muyasiriin, xoolahaas Ilaahay nicmad buu siiyey. Waadaraa, marka aanay waxaynin, ay gaajadu soo food saartay, foqorku soo dul degay, uu duleedkooda uu joogo, ayay waxa bixiyaan. Aladiina yunfiquuna fi saraa waadaraa, arrintii baa qaadatay, waxbay bixinayaan, xoolay hayaan, waxbay bixinayaan. Waa dadku Ilaahay uu ammaanay. Waxaa cajiiba dadku Ilaahay aanu ammaanin inay yihiin kuwa markay naftu ka sii baxayso ama ay dhintaan ilaah waan baxsanayna. Ninka dhintay ee intuu nolol waxbuu hayay, intaasuu jeebadda ku haystay, ee markuu dhintay qaala rabbi irjicuun, waxaad sameyn? Muxuu yidhi? Waayo qaala faasadaq wa akun min asaalixiin. Qaala rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaq wa akun min asaalixiin. Ilaahayow maad waktiga iisii dheeraysid, Waayo, sadaqaan baxsan lahaa muu odhanin, xalaqad baan fadhiisan lahaa, cilmi baan baran lahaa, xajkaan tegi lahaa, waan soomi lahaa, qiyaama leyl baan tukan lahaa. Intaa midna muu sheegin. Muxuu yidhi? Faasadaq, faasadaq, sadaqad baan baxsan lahaa. Waayo, wuxuu arkay qiimaha ay leedahay. Nebigu muxuu yidhi? Waasadaqatu Burhaan. Sadaqada buu yidhi waa daliil cad. Oo maxay ku tahay Burhaan iyo daliil cad? Dee waxaa la kala eegayaa man baka miman tabaaka. Waxaa la kala eegayaa ninkii iimaanka sheegtay ee xaqiiqada ugu dhaqmay iyo ninkii ruwaydeynayey ee lahaa muslim baanahay, mu'min baanahay, Ilaah baan ka cabsanaya, wax baxso hayaay ma jirto. Oo la yidhi, Ilaahay muxuu yidhi? Haa antum, war waydinkan, tudcawna, waxaa laydiin ku soo dhoweeyey oo laydin amar laydinku siiyey. Tudcawna yani waa min baabi dacwa, tudcawna litunfiquu fi sabiili illah, yani in Ilahay horta wax u bixisaan. Faminkum, waxaa idinka mida, man yabkhal, nin hayaay war aniga. Waman yabkhal buu yihi, ninka bakhiila, fainamaa yabkhalu can nafsi, asaguma naftiisa u bakhiilay, isaga u bakhiilay. Waayo, in Allaha ganiyun xamiid. Haddaad diidid, in Allaha ganiyun xamiid walaa taduruuhu shaya. Haddaad halka ka wada dhaqaaqdaan, wala bilayna Ilahay inaad intaa inag duraynaynin bu Ilahay yidhi. Falan yaduru Allaha shay abad. Marka sadaqadani waa cajiib. Waxaa cajiib ah, yowma alqiyaamaha waxaa la yidhi qof dallaayadaadu waa sadaqadaada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam fi xadiid saxiix Albukhaari wa Muslim min xadiid Miqdaad bin Aswad wuxuu yidhi, marka yowma alqiyaamaha ay timaado buu yidhi, cadceedda waa la soo dhoweyn, wa udniyat shams buu yidhi, waa la soo dhoweynaya biqadri miilin aw miilayn. Cadcaddu waxay joogaysaa miil ama 2 miil bay dhakada ka haynaysaa. Ninka dallaayadale waa nin sadaqa baxsaday oo ifka sadaqa kusii baxsaday. Marka runtii marka sadaqa aad baxsatid maanta, dee nin dallaayad sii iibsaday baa tahay, oo qof walba taxta dilla sadaqatihi yowma alqiyaama wuxuu harsanayaa sadaqadiisa. Nin aan hadh lahayni waa ayo? Waa nin aan sadaqa baxsanin oo ifka waxba aan ku baxsanin. Ninka waa ninkay la degtay, waa ninkay la degtay. Waa cajiib. Waxaa cajiibka kale, yaa ikhwati fillaah, ee ay sadaqadu ay leedahay, sadaqadu mashaakil oo dhan, cuduro, in balaayooyin, fitan kugu soo socda, accident kugu soo socda, caruurtiyo kaa lumi lahayd, odaygiiyo albaabka qabsan lahayoo boodi lahaa, ayay kaa awdaysaa, kaa xijaabaysaa, way kaa xijaabaysaa. Nebigu muxuu yidhi? Daawuu mardaakum bisadaqa. Waar dadka idinka xanuunsanaya intaan dhakhtarka ula sii cararin, sadaqa ku daweeya, sadaqo ku daweeya. Marka yacni fadaa'ilka sadaqada haddaan maanta dabada qabto, dee laga yaaba inay muddo dheer inaga qaadanayso. Waxaa jira markaa sadaqooyin kaloo nooc kale ah, sadaqooyin aan lacag ahayn oo aan maal ku xisaabsanayn oo runtii hawl yar. Maxaa ka mida? Inaad dariiqa aad marasid aad ka qaadid wax dadka duraynaya, dhagax yar, qodax yar, xashiish, caagad lagu tuuraya meesha ayaad ka yara duwaysa, waa sadaqo. Waxaa ka mida geed aad beertid oo geedka aad beerasid qofkii harsada sadaqaad ku leedahay, shimbirtii isku taagta sadaqaad ka leedahay, in midho ka soo baxoo laga cuno sadaqaad waa kuu sadaqo. Wax walba waa sadaqo. Maxaa kala ah kuu sadaqa? Waxaa kuu sadaqa ah qof aad cilmi bartid, arday aad cilmi bartid, ilmahaagaad cilmi bartid, qofaad qur'aan bartid, qofaad kitaab u iibisid, waa kuu sadaqo. Maxaa kale kuu sadaqaa? Inaad markaad walaalkaa la kulantid ama aad walaashaa la kulantid, dee inaad u qosashid. Waa kulanteen, assalaamu calaykum baa tiri, waa sadaqo.
Waayo nebigu muxuu yihi: watabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Qosolkaad u dhoolla cadayskaad u dhoolla cadaynaysid walaalka ayaa sadaqa ah buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Ka war, waa sadaqo. Waxaana kuu sadaqaa laba ragcadood tukato salaat aduxa, waa sadaqo. Yacni runtii haddaynu qodno mas'aladan, aynu sii qodno, waa cajiib. Dhinacaad u dhaqaaqdiba waa sadaqo, oo waxaynu u naqaano maanta overtime baa la yidhahdaa. Marka la gordo intaa saacad baad shaqaynaysaa, haddaad overtime doonaysidna shaqayso. Dad badan baan ka tegayno overtime ka shaqaysan, waa lacag ziyaada doonayaan. Sadaqooyinka caynkaasina waa sadaqooyin overtime. Yowma alqiyaama xabaasha waxaa Munkir waa Nakiir kaa difaacaya waxaa ka mid a sadaqadaadii. Halkaasaynu ku soo gunaanadeynaa maanta. Ilaahayna
Waxaa markaa la soo sheegay nin ardadiisa ka mida oo dhallinyaro Cabdullaahi bin Abi Wadaaca la odhan jiray ayaa 3 cisho ayuu ka maqnaa xalaqadii. Maalintii dambe ayuu yimi Saciid bin Musayib. Marka wuu sugo, markii xalaqadii ay dhammaatay buu ku yidhi: "War maxaa dhacay? 3 cisho kumaan arage, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Yaa imaam," buu yidhi, "gabadhii baa iga dhimatay, xaaskan qabay ayaa dhimatay." Reerkii reer xaas markaa inan gabadhii baan aasayey, dee xaaskii baan aasayey, saddexdaa cisho waa mashquul baan ahaa, iga raalli ahaa. Wuxuu yidhi: "War ma guursatay?" Islaamiimka odhanayaan bale waxay kaas muu jeclayn baa la odhanaya iminka. Markaa "Ma guursatay?" buu yidhi, 3 cishaa ka soo wareegtay, reer ma yeelatay? Wuxuu yidhi: "Yaa imaam," buu yidhi, "waman yuzawijuni? Yaa ii guurinaya bu nin faqiira baan ahay, yaa ii guurinaya? Adduunka 3 diinaar iyo 3 dirham ayaan ka leeyahayba, xoolo aan sheegto oo inaanan ugu geed fadhiisto, aan yarad iyo meher iyo aroos ugu waxaasi maba jiraan," buu yidhi, "yaa ii guurinaya inantiisa?" Wuxuu yidhi: "Aniga ka war haddaan kuu guuriya inantayda Faatima bintu Saciid." Wuxuu yidhi marka argagax ba horta waan miyaan naxa mise waan farxa? Ma shaki baa waxaan wadaadku miyuu yaro waashay mise wuxuu ku hadlayaa xaqiiqad? "Ii meheri," buu yidhi. Waaye labu u yeedhay marka: "Waar markhaati ka noqda inaan ninkan inantaydii aan siiyey." Wuxuu yidhi marka: "Waxaan hay faqiir kaxyaan sacluug, shil ma haysta," buu yidhi, "waanan soomanaa. Gurigii baan iska tago, iska soo afur wataa la tukaday, waan tegey gurigii baan iska dhex fadhiis." Wuxuu yidhi marka qurus yaroo roodhiyo angegan aan saliid anoo ku dhuuqaya, wax kale guriga ima yaalaan buu yidhi, in yaroo milixoo angegan ayaa albaabka la garaacay. Faqultu: "Man? Waa kuma?" Qaala: "Saciid." Waa Saciid buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Saciid waan aqaanayba, magacii wuu igu soo dhacay," buu yidhi. "Talo ma Siciid hebel hebel baa mise waa Siciid hebel hebel mise waa ninka Siciid bin Musayib mooyaane?" Waayo buu yidhi, 40 sannadood waxay ahayd caadadiisu inuu cishaayo uu tukado, uu gurigiisa uu tago, cid lamuu hadli jira. Albaabkii baan furay, waaba Saciid ibn Musayib taagan meeshii. "Maxaa dhacay?" buu yidhi. "Maad ii yeedhi, anaa ku iman lahaaye." "Maya," buu yidhi, "laakiin waxaan dareemay," buu yidhi, "inaanay cadaalad ahayn inaad keligaa caawa seexatid ayadoo gabadhii guriga magaalada, gabadhaadii magaalada ay joogto." Wuxuu yidhi markaa intuu ka yaro dhaqaaqay, mise waaba gabadhii halkan taagan buu yidhi, waaba gabadhii halkan taagan. Wuxuu yidhi marka wuu soo riixay albaabkii, buu noo soo xidhay. Maanu wada sheekaysanin, maanu haasaawin, caankay u egta garan maayo, niqaab bay xidhan tahay, ayadoos ima garanayso. Inan dee maasha Allah Facebooka ragga kala haasaawadana may ahayn, inan maasha Allah sawir cad cad cadcadoo qurux badana inta Facebooka soo geliso hadhowna dhagax yaroo madow kaaga soo baxana may ahayn, may ahayn. Ee waxay ahayd gabadh dee ku eeg oo gurigeeda taqaana oo diinteeda taqaana. Wuxuu yidhi markii ay soo gashay oo albaabkii noo xidhay ayay inantii suuxday naxdid aawadeed.
Anna wuxuu yidhi marka waa naxay horta, wuxuu yidhi lugtan ku yara dhuftay roodhidii iyo ciid iyo milixdii iyo waxaan sidii ceebtaada arkin ee is astur. Wuxuu yidhi waan cararay, dushaan isku taagay, waan qayliyey, hooyadana guriga ka maqantay. Wuxuu yidhi yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaas, zawajanii Saciid ibnu Musayib ibnatah. Saciid ibnu Musayib inantiisii buu ii guuriye. Hadday aragtaan birto guriga gabadh ka soo baxaysa, hodhanina wadaadka suuqa madow buu maraya ee ilaaliya ee ogsoonaada. Wuxuu yidhi islaan xaafadaydoo jaarkayga ah ayaa tidhi kadibt, beenaalaa tahay bay tidhi. Saciid ibnu Musayib muxuu inantaada sacluug adigoo kale ugu daraya. Hooyadii bay maqashay buuhi qayladii, waxay igu tidhi in lamastaha, haddii aad inantaa taabatid, fa waylaka uma waylak, waan ku dilaya haddaad inantaa taabatid bay. Wuxuu yidhi way islaantii baa timi, inantii baa gurigii baa layga saaray. Markii gurigii layga saaray ayaa hadhow lay yeedhay, inantiioo la qaaday, lasoo qurxiyey, lasoo hagaajiyey, dee maasha Allah laysoo diyaariyey. Wuxuu yidhi waan soo galay, famaa ra'aytu ajmala minha qad, gabadh ka qurux badan weligay iyo Allahay madaxay kumay soo dhicin buu yidhi. Waa nicma. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii baa dee labayk allahuma labayk. Kabacdi buu yidhi subaxdii baan kacay, idan iminka arday baan ahay, odayga dee aan inanta ka guursana waa macallinkayga, ma habsaami karo. Waan tegey buu yidhi, waan baxay, waxaan doonay inaan baxo. Ilaa ayna bay ku tiri, xaggaad tegaysaa? Dee odaygii Sheekh Saciid ibnu Musayib baan kasoo dhiganaya. Qaalat ijlis fa cilma abi cindii, wuxuu aabbahay yaqaano oo dhanba anigaa haye, bal yaro fadhiisa bay tiri, oo kaadi anaa wax ku dhigaya. Hablaha maanta intooda badan, ilaa maa raxima rabbuk, marka la guursado midka odhanaysa cilmi baan ku hayaa ma jirto ama waxbaan ku dhigayaa ma iskaba daataa, laakiin laga yaabaa inay ku tidhaahdo bal inagee Sheraton ama inagee meel kale inagee, ama adduun iyo umuurihiisa ay ka dhammaan weydo. Inantaa culammadii marka way xallileen, waxay yidhaahdeen yaa soo tarbiyadeeyey, fadliga yaa la siiyaa haddaba oo loogu abtiriya khayrkan, ma Saciid bin Musayib mise hooyadeed wixii dumara guriga joogay? Waxaa la yidhi aabbuhu shaqo kumuu lahay aabbuhu, waayo aabbuhu dee markuu guriga subaxdii ka baxo masaajidkuu fadhiista, duruus buu akhriya habeen oo dhan iyo maalin oo dhan, cishaay buu ka soo rawaxaa. Goormuu wax tarbiyadeeya? Goormuu wax u dhigaa carruurta? Goormuu kala dabara? Maba waqti ma hayo. Laakiin xikmaddu waxa weeye waxay ku aasantay waa hooyada baa la yidhi. Marka gabadha muslimadda ee Soomaaliyeed haddii ay garanayso doorkeeda iyo muhiimadda ay leedahay, waxay u dhexda waxay u xidhan lahayd inay caruur wanaagsan inoo soo kordhiyaan, ay inoo soo koriyaan.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. متن الأربعين النووية من الأحاديث الصحيحة النبوية. الحديث الرابع: إن أحدكم يجمع في بطن أمه. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق أن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أم سعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم.
Wow looxa lagu dhigaa, wanaag baa lagu socdaa, wargees waa la akhriyaa, weynaha waa la waxidaa. Wowgii kale waxaan lahaa beryahan wahsibaa i helay, waayahan waan maahsanaa, sibaa wahan laygu furay, warkayguna waa yaraa. Wowgii kale waxaan lahaa wakhtigu wou haadayaa, waayuhu waysgurahayaan, wed baa loo sii socdaa, wadiiqadu waa dhowdahay. Wowgii kale waxaan lahaa wacdiga weeleeya oo waanada qaatoo dadyow, salaadaha waajibkiyo waysada ku aroora oo waaqaa weynee baryaha. Wowgii kale waxaan lahaa qur'aanka la weheshadiyo waxyiga ku hanuuna oo watiin albaqriyo ancaam waleyl aliflaam sulsilad wasaafaad iyo sabiyo wanajmi idaa hawaa iqriyo waduxaa ku wirad waduuruum iyo luqmaan waylun iyo alamtariyo walcasriyo suuradaha wax joogiyo waaye tegay wax soo jeeda aan ka tegin warsan sheegaal ah ee if iyo aakhire wadacay. Warkooda addeeca oo waanada qaatoo dad yahow, salaadaha waajibkiyo waysada ku aroora oo waqaa weynee baryaha. Wowgii kale waxaan lahaa adduunyadu waa wareeg, ayaamiya wayska wiig wegere waa saacadiyo daqiiqada wada ordaa. Mar bay ku tahay wadaay, mar way ku wareerisaa, mar way kaa wada tagtaa, mar waa ku waasax iyo walaalo midaa tihiin. Mar waaxyay kaa jartaa, waswaas bay kugu ridaa, walaahow iyo layaab. Warkuna waa kooban yee waanada qaatoo dad yahow, salaadaha waajibkiyo waysada ku aroora oo Allah weynee baryaha. Wowgii kale waxaan lahaa naftani waaraanti ma leh, ninkii shalay wiil ahaa wadaamaha saarsan jiray cidna aan ka waaban jirin. Maantuu waa yeelyahoo muruqi weydoobayo, itaal yari wiiqdayo, wixii u haraa yar ee waanada qaatoo dad yahow, salaadaha waajibkiyo waysada ku aroora oo ebbaa weynee baryaha. Wowgii kale waxaan lahaa waagii u horraysay ee aadmiga loo waqlale dunida lagu waariyee warsiyo loo yeelay uun. Weynuhu waxa uuna yidhi jin iyo insi wadarahood wax dheefkama doonayee, waxaa loo uumay waa in ay ani iwaxidaan.
Warkuna waa kooban yee, waanada qaatoo dadyahow, salaadaha waajibkiyo waysada ku aroora oo Ebbaa weyne baryaha. Wowgii kale waxaan lahaa, welwel haynaga haree, waajibkoo idil gutoo, waqfoo sadaqada baxshoo, wardiga ku tasbiixsadoo, wasiilada khayrka daya. Warkuna waa kooban yee, waanada qaatoo dadyahow, salaadaha waajibkiyo waysada ku aroora oo Allah weynee baryaha. Wowgii kale waxaan lahaa, walaalaha aan jeclo, wacyigii aan soo wadiyo warkii waan soo afjaray, weedhii waa iga dhan tahay, intaan soo wariyey uun waduud haynagu anfaco. Warkuna waa kooban yee, waanada qaatoo dadyow, salaadaha waajibkiyo waysada ku aroora oo Allah weynee baryaha. Waysada ku aroora oo Allah weynee baryaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. متن الأربعين النووية من الأحاديث الصحيحة النبوية. الحديث الثاني: مجيء جبريل ليعلم المسلمين أمر دينهم. عن عمر رضي الله عنه أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثنا مليا. ثم قال: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. متن الأربعين النووية من الأحاديث الصحيحة النبوية. إنما الأعمال بالنيات. عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه الإمام البخاري والإمام مسلم رضي الله عنهما في صحيحيهما اللذين هما أصح الكتب المصنفة.
Rabbow waxaan ahay addoon islaan muslinoo xamdiya, arkaantiyo tiirarkiyo qiro ashahaadda falay, rasuul malag aakhiriyo janniya aaminay cadaab, ku caabuday keli ahaan cid iyo soo marin abbaan. Ammaanaan kuu sidaa ayaankaygiyo hadhow, umuurana waan rabaa, xabaalana waan arkaa, wad iyo iil waan hubaa. Daraar ajashaydu bixi, kob iyo arligaan ku gu'i, rabbow ma aqaan middaas. Rabbow waxaan ahay addoon dhoobiya laga uumay ciid, makhluuq eexliya addoon, insaan ceebliya addoon, addoon kugu yidhi ilaah, kal baan ahay iimo badan, qof baan ahay eeda badan, ilowshuhu way astaan, ilduufkuna way aqoon, ibbaa igu taal waswaas, ka ula damacayga falan, haddaanad ahayn qafuur, jaliil dembidhaafisiin, abuur baan noqon addoon, khasaariyo eeday naar. Qiyaamuhu waa ayaan dharaar ashtakooyin badan, awlaaddana aan la tirin, anfaacina aan la tabin. Hadduu kun lahaa adduun, markuu eber taagan yahay, dharaar arrad baahsan yahay, kulayl qorrax ooman baa rabbowna idlaynaysee, carshiga toddobada addoon, hadhkiyo idinkaaga helaa, nakeen rabbiyow agtood. Rabbow jannadaada udug, indhaan sawirkeeda hayn, degaan maqalkeed akayn, afkaar baan lagu cabbirin, waxaa ku dhex nool ambiyo, udgoonow Nebi Maxamed, Cali iyo Abubakar Sidiiq, ansaartii Madiine iyo asxaabtii baan rabaa inaan la jiroon arkee, ada karayee rabbow abaajahal hay dhoweyn. Af iyo carab iyo qoraal, tixdiyo arartaan ka dhaho, hadday tahay sama adeeg, adaan raje kaa qabaa, fadliyo ajar kaa filaa, ammaan iyo baan iyo hoda, adduun iyo maalka gudha, cidnaba kama sugo amaah. Qofkii ooyaan dartaa, kulayl olol iyo cadaab, jaxiima ilsaarahayn, rabbow iga keen ilmada, idaajaa iyo watiin, kolkaan Arraxmaan akhriyo. Rabbow iga keen ilmada, kolkaan eegmada dhulkiyo, abuurtiyo dheehda buur, cir iyo uunkaagan dedan. Eebbow labadii i bilay, aabbiyo hooyadii i dhalay, siday amba ii korsheen, rabbow adna iigu dhowr, dharaar weeyaan ifkuye, jaliil ha i oofsanuun, anoon weli gudin abaal, axsaantay ii faleen. Haddaan ambadoon mugdiga ku lumo oogli ii habeen, rabbow ii daar ilays, iftiin iyo nuur cilmiya. Haddaan dhaldhalaal adduun, ugbaad iyo moodo abid, ormada shayddaanku wado, qaraabiyo moodo ehel, ogaan ma ahee rabbow, albaabka hanuunku jiro, abbaar igu soo hadee, falkayga ikhlaas ku dayr, caqiidiya diin ku ood, rabbow iga dhowr ibliis, ishiyo ruux yu'asha kulul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabigeeni sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid ducooyinka gaggaaban, quruxda badan, macnaha weyn xambaarsan, faa'iido inoogu jira adduunya aakhira, mid ina bara ayuu ahaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Mucaad binu Jabal ayuu gacanta ka qabtay, wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, Mucaad binu Jabalow, wallaahi innii la uxibuk, wallaahi Mucaad binu Jabalow, waan ku jeclahay. Nebi sal slam sidan ayuu ahaa, jacaylka uu jecel yahay saxaabada wuu u bandhigi jiray, wuu tusi jiray. Annagana wallaahi wabillaahi watallaahi waan ku Jecelnahay Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna Mucaad bin Jabal wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow, aniga ayaa kaa daran, anigana waa ku jeclahay, Nabi Maxamedow. Kadib Nebi sal salam dardaaran qurux badan, duco qurux badan, macaan ayuu baray. Wuxuu ku yidhi Mucaad bin Jabalow, waxaad dhahdaa salaad walba kadib: Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahu akbar! Ducadan wallaahi yacni macnaha weyn ka xambaarsan. Wuxuu ku yidhi: waxaad dhahdaa: Ilaahayow, acinnii calaa dikrik, waxaad igu kaalmaysaa, aad igu caawisaa dikrigaaga, wa shukrik, iyo in aan mar walba adiga aan kuugu mahad celiyo nicmooyinka adiga aad isiisay, wa xusni cibaadatik, iyo wanaajinta cibaadadaada. Ducadaas quruxda badan salaad walba kadib inaan dhahno, waqtiga ugu quruxda badanna waxay tahay ataxiyaadka kadib ilaa salaam naqtiga, assalaamu calaykum raxmatullah intaa dhehaysa, inta u dhexeeya inaad aqisid. Xilligaasna ducada waa mustajaaba. Aan ku dadaal insha Allahu tacaala. Haddaad ilowdidna salaada kadib inaad aqisid insha Allahu tacaala. Ku dadaal, siina faafi walaalkaagana si uu ugu faa'idaysto. Jazaaka Allahu khayra aljaza.
بسم الله الرحمن الرحيم. متن الأربعين النووية من الأحاديث الصحيحة النبوية. الحديث الرابع: إن أحدكم يجمع في بطن أمه. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق أن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أم سعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Addoontii Allah, addoonkii Allow, xiriiri walaalkaa, xiriiri walaalkaa, xiriiri ka dhow iyo ka dheer. Mu'miniinta markii sifooyinkooda laga sheegayo waa kuwa garabka u raariciyo walaalahood. Waa ka uu dhahaya ruxamaau baynahum, dhexdooda way isu naxariistaan. Xaggay aaday naxariista laynagu sheegayo? Aaway, miyaynan mu'miniin ahayn? Xiriiri, xiriiri walaalkaa. Sow ma ogid in usbuuc walba laba fursad oo qaali ah oo aanan soo noqnoqonaynin in ilaa in maaragta ay Ayna dhaafto sow ma ogid oo aanay u soo noqonaynin kaa madaxa adag ee diidan walaalkii inuu xiriiriyo. Kuu soo laaban mayso haddii aad sidaa ugu madax adag tahay. Waa kuu dhahayo xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Xadiidkuna waxaa soo saaray Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah. Waa ka uu dhahayo khamiista iyo isniinta usbuuc walba waxaa la furaa albaabada jannada la furaa. Albaabada jannada haddii la furo, naxariis baa soo degaysa, dembi dhaaf baa soo degaya, deganaanshaa soo degaysa iyo xasilooni, raxmad baa soo degaysa. Waxaa loo dembi dhaafaa qof walba oo aanan Ilaahay u shariig yeelin. Markaasaa la dhahayaa, eeg naxariista Ilaahay, u kaadiya, andiruu haadayni xataa yastalixaa, u kaadiya kuwaan ilaah ay ka sulaxtamayaan, ilaa ay laabta waxaan ka saarayaan, ilaa ay ka caafimaadayaan, u kaadiya ayaa layna dhahayaa. Addoontii Allah, imisaa lagu kaadinayay walaalkaa haddaad 20 sano ka go'nayd oo aadan la hadlaynin? Imisaa khamiis isniin baa ku dhaaftay? Imisaa fursad ayaa ku dhaaftay? Maanta waad nooshahay, walaalkaabaa ahay, waa ku jeclahay. Walaalka aadan la hadlin 20 sano, ka faa'iidaysta fursadda iyada ah. Fursaddan ka faa'iidaysta oo waa fursad qaali ah, marnaba ina soo mari mayso. Maxaad ku goynaysaa walaalkaa? Maxaad ku goysay walaasha oo aad jannada ku waayeysaa? Maxaaba adduunyaad ku goysay? Walaaluhu cadow maaha, addoomaha Ilaahay cadow maaha. Kuwan cadow ka yeela laguma dhihin, kuwan gool laguma dhihin, kuwan maaragtaaye ka fogow laguma dhihin, kuwan cadaawad uqaad laguma dhihin, laguma dhihin. Kuwan waa kuwa lagu yidhi xiriiri, waa kuwa lagu yidhi maaragtaaye jeclow, kuwa lagu yidhi salaan, kuwa lagu yidhi caawi. Yuusan ibliis iyo nafsad iyo shahwad adduunyo iyo qurun wax yaysan naga goynin walaalaheen. Aynu isjeclaano, aynu ismaaragtaaye caawino, laabteennana aynu xaadhno. Ilaahay ha idin barakeeyo meel walbo aad joogtaan, Allah idin walaaleeyo, Allah idin mideeyo. Ilaahay waxaan ka baryay adduun aakhiraba inaad walaalo noqotaan. Wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Waxaan halkan ka gelaynaa casharkii afraad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad ee Suuratulbaqara. Waxaan casharadii hore uga soo sheekaynay ee Suuratulbaqara dadkii in Ilaahay uu ka dhigay saddex qaybood: muuminiin run ah iyo gaalo cad iyo munaafiqiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dheeraaday. Markii saddexdaas qaybeeda bini aadamka laga soo sheekeeyey ayuu Ilaahay si guud la hadlayaa bini aadamkii oo dhan, muslin iyo gaalba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu Qur-aanka yaa ayuha aladiina aamanuu yidhaahdo, muuminiintuu la hadlayaa. Haddii uu gaaladii magacoodii sheegana, ina aladiina kafaruuna waxa weye gaaladii la hadlayaa. Laakiin yaa ayuha annaasu iyo markii uu yidhaahdo, wuxuu la hadlayaa labadii.